Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay kubadda cagta ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey Manchester iyo la wareegidda Victor Gyökeres, iyago waxaanu eegi doonaa la wareegidda Liverpool ee ninka lagu magacaabo Wirtz. Waxaanu sidoo kale eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey Barcelona. Waryaa Barcelona suuq ma rabaan ka war, waryaa niman yahow, hal sanadaad ku moodmooday ilmi Ilaahay idin kiciyey, yaa sanad kasta ku moodmoodi karta Barcelona jacbur warkaa hadduu saan yahay yahu. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Camara Wowo oo xalay dib usoo cusboonaatay Messi iyo akhbaaraad kaloo ku saabsan koobka adduunka min Cristiano Ronaldo iyo kuwa kaloo ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dilna saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamay sata maqaarkii baan eegi doonaa weeyaan. Kolley koobka adduunka ayaa laisu diyaari doonaa maalmaha soo aadan bilaabanaya, laakiin kala iibsiga ciyaaraha saacada ugu dambeeyey Victor Gyökeres waxay ka gaartay heer xun, nimankii balantii kaga baxeen Lisbon. Hadda ciyaaryahanku wuxuu u sheegay Sporting Lisbon inaanu dib dambe ugu ciyaarin ya ilaaba hala iibuu taagay. Runtii ninku balan bay ka qaadeen, waxay yidhahdeen lacagtaada suuq waa yareyn doonaa. Ninkan wanaag buu ku dhaqmay. Tababaroodii markuu ka baxayay Lisbon oo uu aaday Manchester, ninkan hore u watuu rabay, mayuu yidhi kuma raacayo January, ma ku raacayo yidhi, aniga kuma raacayo. Hadalkaas dartiis uu yidhi lajanimaduu ku dhaqmay. Waxay ka ballan qaadeen baa la yidhi in ninkan xataa qiimihiisii 80-ka milyan meelahaas ahaa lacag ka yar ay ku iibin doonaan, kooxuuna u fududaan doonta ninkan inay iibsadaan. Asaga xataa ma rabo lacagtiisa in la qaaqaaliyeeyo, wuxuu leeyahay suuqan ha ku baarin buu isleeyahay. Runtii kooxuhu hadda Osimhen maxaa saan u wareejina mataqaanaa? Napoli ku adkaysay lacag adag oo la bixin karnay bixin yiraahdeen kooxii, waa laga kala tegay. Asna wuxuu diidayo in laga kala tago uu diidaya. Saacad ugu dambe isaga iyo kooxdiisii meel xun bay ka taagan tahay. Wuxuu yidhi aniga haddaa igu adkaysaan buri, anna dib dambe kooxdan uguma ciyaarayo gebi ahaanba. Gyökeres waxa weeyaan markii hore waxaa la isdhahayay ugu yaraan ninkan maadaama lajanimo uu sameeyey 60 milyan baa lagu iibinaya, laakiin hadda way isgidiyeen nimanku. Waxay leeyihin ninkan oo dhaliyey goolal gaaraya 97 gool 102 ciyaarood laba season gudaheed, weliba seasonkan uu ka tuuray goolal gaaraya 54 gool oo ay ku jirta hat-trick ka dhaliyay Manchester City. Waxay isleeyihiin ninkan 60 milyan dad buluketi aaba lacag ka badan lagu qaadanayaay, see ninka noocaas oo kale ah aad ugu fasixi kartaa lacagna 60 milyan? Balantii bay ka baxayaan marka ay hadda kahor ka ballan qaadeen. Waxaan hadda ninkan ku qiimaysay lacagna ugu yaraan 85 milyan ayay ku rabaan. Ninkan wuxuu taagay anaa igu qaliisinin suuqa moo balanta iga baxdeen, waa i rikaataynaysaan buri, ana dib dambe kooxda uguma ciyaarayo. Meel xun bay ka kala maraysaa Lisbon ninkan. Weliba saacad ugu dambe ninkan xataa bartiisa Instagram wuu ka tirtiray inuu yahay ciyaaryahan Lisbones ah. Marka Gyökeres Manchester United iyo Arsenal ayaa indhaha ku hayo doondoonaya, weliba Ruben Amorim ayaa raba ciyaaryahankiisii hore inuu dib ula soo wareego. Marka isagii hadda xaaladda meel xun bay kala maraysaa. Saacad ugu dambeyn way hadleen nimanka la yihahdo Lisbon, waxay yidhahdeen annaga ninkaas waxaan ka ballan qaadnay ma jirto, mana yeeli doonay leeyihin runtii ninkan 60 milyan ilaa iyo 70 milyan ku baxo, ninkan 85 milyan ka yar ma ku baxay leeyihin runtii. Marka ninkan marka wuxuu diidayaa suuqa inuu ku baaro, dad badanaa suuqii ku yara wareeray ilaa hadda iska daba warwareegaya sida Osimhen oo kale. Marka ninkaasi kooxdiisa way is hayaan runtii, dagaal xun baa ka dhexeeya. Intaas waa inta. Ilaa hadda Man Unitedna way doonayaan inay la wareegaan Gyökeres. Mbeumo way ku daba maqan yihiin, Gyökeresna way ku daba maqan yihiin inay qaataan Gyökeres. Waxa weeyaan Arsenal way ka leexatay, waxay jiraan ninka la yidhaahdo Sesko oo yiri maya, aniga Hilal ma idin rabo, Arsenal baan rabaa macnaha. Taas waa taa. Suuqu waxaa ku dhaantaynaysa Man City. Pep Guardiola waa cabsada ka war. Pep Guardiola berigu Premier League dadka waa jiifi jireen no, hadda wuxuu arkaya dadka inay soo kaceen. Premier League aan ujeed Pep Guardiola xataa suuqyo badan xoog ma geli jirin, dadkiisa is haystay, walow hadda age ay noqdeen, duqay noqdeen. Kooxdiisa waxay noqonaysaa hadda in jiil cusub lagu beero ay noqonaysaa. Jiilka inta iska qabsanayaanna Arsenalna waa gaatami kartaa halkeeda mar Realka, Liverpoolna saale uga gaatami karaan. Nimankan isma hayaan weli, jiil cusub hadda la keeno kooxdan. Mancini kooxdiisii Pellegrini yaa dhaxlay. Mancini markii uu baxay Pellegrini kuwii soo gaaray koox fiican uu soo haystay, Aguero ku jireen. Kuwii Pellegrini uu watay Pep Guardiola qabsaday, wuxuu ku darsaday kuwii kaloo khatartaa joogay, dhag waa la isku jacburiyey. Silva iyo Yaya Toure iyo Kompany iyo raga baxay waa la isku adkeeyey, dhag saasuu afar xiriir u qaaday, lix horyaal uu ku guuleystay. Laakiin hadda wuxuu dareemayaa meeshii in dadkii maskaxdooda dhambaleed ay kasii baxayaan, raggii lajannada ay meesha ka baxayaan, ninkii suuqa ku waashay. January waa aragteen Cabduqaadir xataa waa keeyey ilaa iyo wuxuu keenay Cumar ya iyo kuwa kale. Haddana saacad ugu dambeeyey waxay dhammaystireen Reijnders oo ay la wareegeen saakay soo bandhigeen. Waxay ta ka dhigan tahay Man City 116 milyan bay suuq ku bixiyeen saddexdan afartan ciyaaryahan.
Bettinelli heshiiskiisa isaga lama sheegin, laakiin Nouri waxay ku qaateen 36 milyan, Cherki waxay ku qaateen 34 milyan, Reijnders waxay ku qaateen 46 milyan. Reijnders meesha ugu qaalisan oo ay maanta soo bandhigeen. Marka hadda seasonkan suuqa marka City hadda ay gashay maalmo yar gudahood intaas ciyaaryahan ay dhamaystireen, 116 milyan suuq ku bixiyeen. Waxay rabaan koobkan wax adduunka war ka keenaan. Marka Pep Guardiola waa cabsaday, wuxuu is yiri alla ilaahay meeshan yaa dadkii waa wada kaceen. Berigii hore madaxa taasoo suuq badan gelin ayuu jacbur ku qaadi jiray Premier League. Hadda waa la isku yimaaday, macnaha nin walba suuquu galay, nin walba isoo adkeenayaa. Pep marka uu cabo wuxuu is yiri saan adduunka kuma dhaqi kar, dadkii waa soo aqliyaysteene, suuq lee ka celi karaa. Odayga suuqa ku waashay ayaantan waa kaa 116 bilyan maalmo yar gudaheed lagu bixiyey. Koobka wax adduunkan u wadanaya raggan. Weli suuq ma xirmiya, wixii kale hadhow koobka wax adduunka marka laga soo laabto ayaa haddana la fiirfiirinayaayo. Kolley had siciidiisa ma xumade. Nouri waa fit, dambeed bidix cimaamadan waa Cherki, Qatar waa booska Kevin De Bruyne, laati sano jir waa waqti dheer baa lagu maamulaya Bruniga. Reijnders inaba caadi maaha ya. Marka waa kaay City oo waxa weeyaan marka City suuq fiican ayay gashay xilli Pep Guardiola uu Mareykanka aadayo, xilli toddobaadkan uu u sheegay Mareykan iyo xulafadooduba inay tahay wax qalad ah oo la indhaha laga daboolan karin waxa ka soconaya Gaza. Wuxuuna yiri waa wax dhammaanteedna xanuujinayru, way xanuujinaysaa wuri wax meesha ka soconaya. Hadalkaas cid kasta kuma dhiiran karta dee, cid kasta kuma dhiiran karto. Mareykan Donald Trump xaggiisuu aaday asoo dhahaya nimankaas waxa lagu samaynayo waa wax qaldan. Hey, marka waa kaa Pep Guardiola. Intaa waa inta arrinta ku aadan Wirtz, waa ninka Leverkusen Liverpool ay ka soo qaadanayso. Ilaa hadda Fabrice wuxuu ku adkeysanayaa waa sidii ninkan iyo Aamin Uri waa Liverpool yaawi. Ninkan wuxuu soo qoray waa dhan heshiiskii, wax walba waa la kala dhamaystay, laakiin warbaahino badan iyo qolyo kale way ku diideen, waxay yidhahdeen weli ninkan way ku beeriyaan mar walba Liverpool ay ku yidhahdeen, laakiin hadda dhan ma ahan. Marka xoogaa ninkan ayaa la ataagaya, suuqa la isku ataagaya ninkan waxa weeyaan. Laakiin haddii la eego suuq run ahaanshihiisa banooni dhan suuqiisa ninkan ayuu u furan yahay. Warbaahinadii qadiimiga ahaa, websaytyadii qadiimiga ahaa Ingiriiska dhulkaasuu la galay, isagaa ugu sareeya maanta hadday noqoto yacni sourcigiisa. Aniga hadda inta meelaha war aan soo arko, kuwa kale xanley waa Ingiriis dhan waa arkaa, waa aqaana warbaahintooda, xanlayaal waa xanlayaal lahaa kuwaas wixii xanxaney waa series. Ninkan weli wuxuu taagan yahay Wirtz waa Liverpool waa dhan, waa British record. Waxa weeyaan ninkan weliba waxa uu hadda noqonayaa marka la eego taariikhda cayaaryahanadii ugu qaalisanaa banooniga, waxaa keliya ka badnaan doona Neymar iyo Mbappe. Waraa ninkan waa ku lacag beesha Liverpool ka war 222 milyan. Waxa weeyaan waxaa hadda kahor lagu qaatay Neymar, Barcelona ayaa looga qaatay. Mbappe 180 milyan ina waxa weeyaan biisha kusoo qaadatay. Labadaas nin unbaa ka qaalisay ka war. Ninkan marka waa lagu lacag beelay, Liverpool oo ku lacag beeshay, bal nasiib wacan ciday inaad kusoo lacag beeshato indhaha mirig mirig ka siiyo waa dhibe. Laakiin Wirtz sanadii ugu dambeeyay aad buu u kacsanaa, labadii sana ugu dambeeyay bandhigiisa, caawinadiisa, koobka uu soo qaaday. Marka ninkan waa ninka saddexaad ee taariikhda ugu qaalisan banooniga guud ahaan caalamka oo dhan, waana ninka ugu qaalisan kubadda cagta Premier League ever weeyaan runtii. Kadib Coutinho ku xigay ciyaaryahanada ugu saddex, yani ciyaaryahanada ugu qaalisan kubadda cagta. Waliba Coutinho way amaanayaan reer Liverpool, waxay leeyihiin Coutinho ha naga baxo. Laakiin Coutinho iyo Arnold maanta waxaa cadow ay leeyihiin Arnold reer Liverpool, raggii usoo ciyaari jiray, ragga taageera Liverpool ee caanka ah, waxay leeyihiin Coutinho iyo Arnold maanta meel islama geli karaan. Waxay leeyihiin Coutinho noo fiicnaa, Coutinho Barcelona ka reebi weynay, wuxuu noo ogolaaday heshiis noo saxiixo si lacag aan ugu gadano. Lacag badan buuna ku wareegay maanta Van Dijk iyo Maxamed Salah, raggan kooxda lagu soo dhisay, iyo Alisson iyo lacagtii Coutinho waa ragga qaar lacagta lagu soo gaday. Laakiin ninkan wuu noo diiday leeyihiin runtii, xataa heshiis noo saxiixo maanta bilaash nooga bixi lahaa. Haddii ninkan yacni meeshu hadda Madrid free ugu biiray hadduu legend yahay, waxay ahayd bay ku leeyihiin in hal sano ka hor heshiis noo saxiixo. Hadduu xataa Madrid naga aadayo lacag inaan ka siisano, soo wax macquul ma ahan. Ninka ugu caawinta badan difaaca Premier League taariikhda ayaa free Liverpool ugu tagaya oo Madrid ugu biiraya, waa xanuun weyn. Waxay leeyihiin kaas waxay leeyihiin dulli weeyaan bay leeyihiin runtii, nama soo galo, qaacin weeyaan bay leeyihiin runtii. Marka Coutinho lacag bay siisteen, wayna ku xamaasheen runtii. Joao Felix ayaa ninka shanaad ugu qaalisan war maanta Sano jidka ugu haya saacad ugu dambeeyay, xataa lambarkiisa Chelsea xataa in laga qaaday baan arkay runtii. Ya waxa weeyaan waa ka gudbi rabay, laakiin marba hadda iga soo gashay baash, waxaan wararka qaar waa ka kala tagaa moogtahay. Waxaan is idhahdaa yaa Jamin ku gulin, balse waa ku hor dhacay moogtahay. Joao Felix iyo Raheem Sterling saacad ugu dambeeyay xataa waxaa la yiri koobka adduunka qayb ma ka tihiin, duurkiina galaa lahay micnaha. Marka Chelsea labadan xalay u raadinayn suuqa ninka hadda laga hadlay mataqaanaa ragga ugu qaalisan kamaldaariga waxaa looyaa xal loo raadin, waxaa leeyahay yaan siinaa saas jidka ugu jira Joao Felix jid hayaa lahaa koox uu ku nasta waa la'yahay. Joe xataa nambarkiisa 14aad iminku waxaa la siinayaa Master Usuga, Usuga la siinaa ka warhe wararkaas day. Waxaanu ka hadlaynaa ninka shanaad ugu qaalisan kamaldaariga baan ka hadlaynaa, ninka la yidhaahdo Joao Felix. Ninka lixaad banooni ugu qaalisan waa Enzo Fernandez sideedaad, toddobaad waxa weeyaan Griezmann. Barcelona mugtay dad badan ku lacag beeshay mugtay waxaan u matarin Joao Felix macnaha ninka la yiraahdo Coutinho, Griezmann ku lacag beeshay, Ousmane Dembele xataa ku lacag beeshay, waa ku lacag beeshay. Ya marka waxa weeyaan Jack Grealish ku sii xiga sideedaad, Rice baa ku xiga ninka sagaalaad dunida ugu qaalisan, Caicedo ku xiga tobanaad jooga, Lukaku waa 11aad ka jooga, Dembele 12aad buu ka joogaa, Pogba 13aad buu ka joogaa. Dadka ugu qaalisan dunidan ka hadlaya, Bellingham lacag badan lagu gateen ka hadlaya, Hazard baa ku jira, Cristiano Ronaldo ku jira markii Madrid ay Juventus yani siinaysay 100 milyan buu aaday ka war. Harry Kane baa ku xigta toddobaad, 18aad Bale, 19aad Antony, 20aad Cristiano Ronaldo lacagtu kaga soo tagayay Man United uu imaanayay ku imaanayay dhankan iyo Real Madrid. Maanta way ku beegneed Balferi ya 16 sano ka hor ay ku beegneed maanta markii Ronaldo yani Man United uu kasoo tagay lacagta ugu yimaaday nimankan Real Madrid. Historic buu ku sameeyay 16 sano ka hor bay ahayd. Shan Ballon d'Or, afar Champions League, koobka waxaa adduunka saddex jeera, laba La Ligue, laba Copa del Rey, Super Cup Spain laba jeera, laba Super Cup. Waaweynka waa ninkaas. Ya dadka ficiis waa fariisteen, 40 jir ah final maalood lagu qaaday. Wuxuu kusoo laabanaya Wirtz Maxamed Allah saan u qalqaloocdaa meeluu soo saan u dulmaraya runtii. Ya marka waxa weeyaan sheeka iga soo dhax sheeka lagu keenay mugtahay cunugii Felix luuqana igiri koronada asaa ii bixiyey. Marka hadhow intaan dib ka sheegi lahaa wixii marka haddaan isku dhaafsiinayay. Marka ficiis waa fariisteen, 40 sano ayaa habeen final lagu go'aamiyey. Koobka adduunkan hadda la rabaa maalintaa maalinteeda koobka adduunka bilaaban maalintan oo kale ayuu koobka adduunka bilaabanaya 11-ka bisha. Ya marka ninkaa ujeedid dadkiis inta kuma yaalaan asaga Ronaldinho oo maanta odayaasha kale ciyaar ciyaaro 5 sano u dhaxayso wal ka war 5 sano bisa u dhaxayso Ronaldinho maanta odayaal banooni inuu la ciyaaro ku aruuray, inkastoo weli xirfadaynayo asana weli garoon buu ku jiraa. Waayahay aan kusoo laabana marka Wirtz. Marka Wirtz waa ninka saddexaad ee banooniga ugu qaalisan bay Liverpool ka dhigayaan iyo ninka British ugu qaalisan bay ka dhigayaan runtiyo. Marka waxa weeyaan ninka marka waxa weeyaan waa dhan baa lagu leeyahay runtiyo, shaki ma ka tagn uu ku leeyahay runtii. Wirtz kaliya Liverpool uu rabay waana dhan buu ku leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan haddaba laysma haysto ninka waxa leeyahay waay ninkan oo dhan dhahay ma ahan la isku haystaa bis ee inuu ninkan dhan noqonayo oo Liverpool ku wareegayo waa la iskuma haya Wirtz. Ya marka waa ka marka isaga iyo Alonso laba dhinac bay kala mareen. Alonso waa Madridoobay kana intuu maray runtii. Marka Madrid xataa ninkan way khashashaadi waayeen runtii, oo ninkan halkan buu rabay oo Madrid waxaas ma jecla mugta waxaas ka dareega free wax ku gaagaaday rataayo. Intaasna waa intaa. Waayahay Arsenal waxaa la sheegay iyo Barcelona in Barca weli ma Williams baryahan waa laga reeb ma baraanbe. Waxaa la sheegay Bayern Munich ninkii Williams inay qaadan rabaan oo Bayern Munich hadda ay doondoonayso maadaama Barcola xataa way doondoonayaan baa leeyahay. Barcola hadda bishii ciyaara xataa Nico Williams way doondoonayaan baa leeyahay runtii. Hadda wargeyska Bill Sacuudi wuxuu lahaa Athletic Bilbao ninka u ciyaara ay Bayern Munich doonayaan, Barca ninkaas ma rabaan. Feri Barcelona Luis Diaz horta rabaan, ninkaas khatar waa xalay tuu dhigay Luisa wayaay Luis xalay gool la dhaliyay iyo Dibolti lagu dhigay waa ninkaas saasaa garab laga yiraahdaa ka war dadka caadiga loo soo wareysanaa. Marka ninkaas ay Barcelona rabaan, laakiin Barcelona waa iska taqaana waa shiid shiid iyo kama weynaadaan iyo intaan shiida ahaaye iyo waray hal sanad Bruno ku moodmooday sanadkaas ku moodmoodaysa Barca ka warda meeshaas ka soo dhis hal sanad dad Bruno ku mooday sanadka hore xilliga markuu horyaalka bilaabanaya Barcelona wax keeni karta isma lahayn ilaa ay reer Barca xanaaqaan yiraahdaan oh Champions League wax yar baa nooga harsanaa yiraahdaan horyaalkii wixii dhan urursadeen. Laakiin mar had ku moodo mar kale ma ku moodi kartid, iska jir iska soo dhis kooxda. Markaa saacad ugu dambeeyey Luis Diaz horta way rabaan, laakiin inay heli karin xogaa cabsiya laga qabaa ninkaas lacagtiisa kama bixi karaan. Waan iska lixdan lixdan Barcelona lixdankii wax weyn ku aabud dadkana boqol iyo walaxaa la iska bixin ya lacagana soo gashay xataa maalin lahayn waxna lagama hayo. Calaa ayi xaal marka Barcelona saacad ugu dambeeyay baxe waxa ii doono nin banooniga ka soo dhamaystay daalay lafiis ku dhacayaan saacadani Ivan Perisic wayaa waree Barcelona new Sailidin haya warkaas xanta meelaha ku arkaya in Barcelona xataa Ivan Perisic ay doonaysa inay free ku qaataan. Mugta kooxda Jacbur ku dhaa mugta ilmaha u soo koray Jacbur ay adduun ku dhaqaysaa wallahi maraad Jacbur ku mooday Barca iska jir. Marka warkaas marka waxaan isiri waa iska sheeka Berley ah waxaa lagu leeyahay Hans Felix wuxuu ninkan waa qalin guud wuxuu ninkaas halay keen waa rabaa Hans Felix ninkan Bayern Munich uu la soo joogay waa u baahan uri inkastoo ninkan berigii uu dhalinta yaraa uu garab halis badan ahaa oo madaalo waa, laakiin saacadan iyo ninka la yiraahdo Ivan Perisic oo 36 sano jira. Okay ba godis waa warkii micnaha okay ba haddii ba adduun inaad ku dhaqdaan rabtaan Wadaraayo lewa macnaha warkaas dhan. Marka calaa ayi xaal intaas waa intaayo. Sky Germany waxay leedahay Leroy Sané isagana Galatasaray xaggeedu marayaa 5 sano u dhexeysa. Balka sawirkan fiiri, maalintii Jude Bellingham Dortmund soo bandhigaysay, walaalkiis Jobe cunuga yar buu ahaa. Iminka isla Jobigii baa 2025 lasoo bandhigay oo xaggaa maray runtii. Marka ciddan xaggaa bay kasoo bilowday, way aamineen no meesha ninkii soo mara balaayo noqonaysa leeyahay runtii. Besna waxaa la sheegay Antony in ay doonayso in ay macnaha markan amaha ku qaataan, kadib toos u gataan 35 milyan. Intaas waa intaa. Iyadoo koobka waxaa adduunka bilaabanayo 7 maalmood kadib ayaa finish xalay uu dhaawac ku baxay, isbitaaliyu ninkii noqday mataqaanaa. Yaa waxaa lay Messi xalay iska hor yimaadeen ninka la yidhaahdo Luis Diaz oo hadda Barcelona ay xiiseynayso. Luis isaga wuxuu yidhi mataqaanaa Barcelona uu rabaa. Messi xataa xalay uu yidhahday waryaa kab waa Barcelona aad meesha inuu ku yani ku waanay baa dadka qaar ay leeyihiin. Waxa weeyaan 2022-dii ayuu yidhi mataqaanaa Luis Diaz waan ka helay buu yiri la kulankii ugu horeeyey Messi. Waxa weeyaan ninkan la yidhaahdo Luis Barcelona baa doondoonaysa, waa ninkii xalay jukatooreeyey. Messina waxaa laga soo calaamadeeyey saacad ugu dambeeyey in alaabtii Camara uu soo celiyay xalay Messi. Ya Messi waxay isku dhaceen James Rodriguez. James Rodriguez macnaha maalin finalka markii laga qaado Copa America oo ay qaadayeen Argentine, wuxuu yidhi garsooraha u exday Argentine. Messi warkaas uu hayay, xataa wuu diiday xal inuu salaanta ka qaado. Labada katwa isgacan qaadaan mugtahay, ninka wuu diiday inuu salaanta ka qaado. Oo Messi alaabtiisii xalay uu gashtay, alaabtiisii uu gashtay caanka ahayd, alaabtii Camara wow ay u ekad macnaha. Ya adduunka Camara wow 8 Ballon d'Or lagu haystaa, ka waran? Hal Ingiriis jag ma laga siinin, 8 Ballon d'Or la haystaa maanta. Isteejyada ugu weyn Camara wowle lagu qaaday, ilaa haddana Camara wowle la wadaa macnaha. Yaa macnaha alaabtii Camara wow ama luqadda ma jeeda, luqadda Messi la markaad ereyada noocaa maqashidba inuu Messi la dareemayo. Dad badan waxay leeyihiin waa inuu Yamal luqadda iska xifdiya, maadaama stagekan Ballon d'Or mar badan u socdo, in loo tarjumo ma aan isleen runtii. Marka waxay ku soo dhacday waar kii Messi 8 Ballon d'Or buu ku haystaa asoo Camara wow wow ku haya. Yaa calaa ayi xaal James marka iyo Messi xalow isqabteen. Messi wuu diiday inuu kaas gacan qaado. Kulmi isla ciyaareen, bareejo ciyaarta ku dhamaatay mogtahay. Waa tii ciyaaryahanka Justin Reid la siiyey. Yaa madaxa la isgeliyey Neo Argentina iyo ciyaara America markaa daawanaysa sas la isku feera, waa la isdagaala, waa la isceejina. Yaa waa sababta leeyahay Yurubta ciyaaroodu waa iska jilcayin xulalkoodu. Marka ninka la yidhaahdo James ayaa markii laga qaaday koobkii America waxa uu yiri mataqaanaa waxyaabo badan baana laga qaaday koobkaas oo ah macnaha in Messi loo eexanayo, garsoorka ay u eexanayeen, xataa penalty ayaana laga diiday ay yiraahdeen macnaha. Messi marka hadalkaas ku taagnaa ninka xataa inuu gacanta ku qaaday wuu diiday, adugu cara ayuu inta ka soo baxday. Anigu waa kala juuraan intaan kadib aniga dishbilin iyo afaari waxaan ilaalina ma jirtay taagan tahay Messi. Wuxuu yiri Messi marka saas u qeylna wuxuu taagan yahay, wuxuu leeyahay yaa waxaad dhahday Argentine finalka waa la caawiyey, waxaad dhahday waana waa ladin caawiyey. Yaa wax badan baad hadashaa Loria, wax badan baad hadashaa Rodriguez. Rodriguez dhow taagay. Xataa waxaad arkaysaa sawir oo Rodriguez labadu isla hadlayaan, kadib Rodriguez uu yaabay Messi ninkaa ma caayay markuu saan ninka isla hadlayeen. Kadib ciyaarta dhexdeeda Rodriguez waxaa arkaysaa markii dambe shoogay, war adigu ninka muxuu ku yiri? Marka wuxuu taagan yahay Messi wuxuu neceb yahay waryaa ana ciyaara halaal ku qaaday, waxaa rabtaa inaa afaari iga gelisid iyo garsoora ku exday inaad tirahda camal. Marka calaa xaal intaa waa intaayo. Waryaa Manchester United balaayadii cuqbadiina ku daaratay miya Kunya isla markii xalay idinku xaggiina uu maray ninkii xalay ciyaartii Brazil koob adduunka usoo baxaysay gool albaabka loo dhigay uu khasaariyay. Waa ninka dhan sisa soo dhaaf 15 gool dhaliyay ayaa albaabka kubadda la khasaariyay. Marka cuqbadiina dib ku bilaabatay le runtii. Markii xataa Manchester, war Manchester ku beero maba toosaanba, cuqbaa ku dhacdo. Ninkan asoo weli aadan soo bandhigin dharkiina gashan ayuu kubadda inuu qalda bilaabay. Kubad saan lahayd inta madax loo celinayo micnaha waaba ninkii dhan goolasha dhali jiray. Marka taa wataa tababare aan laga hadlin oon la bubuunin baa jira, waa Lionel Scaloni. Ninkan aa ujeedo waa macalinka Argentina 7 san lasoo dhaafay, waa ninka ku guuleystay yaa waqtigaas World Cup, laba Copa America, Finalissimo. Yaa ilaa hadda 7 san lasoo dhaafayna 8 jeer laga badiyey. Cidna ma sheegaysa ninkan, dad badanaa la iska buunbuuniyaa banooniga aan ujeedo, ciyaaryahanno iyo tababarayaal kale. Hadda ninkan wax badan lagama hadlin baa lagu leeyahay runtii. Oo Messi marka tababarihiisu waa halise. Pedri saacad ugu dambe wuxuu soo qoray sawirka asaga iyo Lamine iyo Nico oo ay ku qoran tahay 19/07/26 oo uu kala jeedo waxaanu jirnaa finalka koobka adduunka 2026, 19-ka bisha toddobaad la qaban doono. Ya waa jirnaa camal. Ya Spain saasay taagay macnaha. Habeen dhaweyd in laga baday iyaga isku keen mogtahay. Markii ay laba gool iyo gool maraysa ciyaar Campbell la soo laabtay, Facebook waxaan kusoo qoray, waxaan idhi ilmahan u jeed Spain banooni hore u wadaa ma rabaan, macnaha ma rabaan inay weerartamaan, waxay rabaan war 50 daqiiqo ay waxay bilaabeen banooni isku baasi celcelisay bilaabeen, weliba halis badan bay ku geli kareen goolkood in laga dafi karo. Facebook kusoo qoray. Marka habeenkaas way isdhigteen, waxay isku dhigteen Taatikada macalinku soo degay qaybta labaad waxay ahayd in banooni la celceliyo. Ma 50 daqiiqa banooni la celceli karaa? Daqiiqada 50aad waxaa leeyahay maantana aan isku baasno. Samba in la aadama la rababe, Samba inay aadaamanu rabin iyaga dhanba. Marka in laga bareejino iska caddeed. Marka taas waa taa xilli saacada ugu dambeeyey Yamal uu weerar kala kulmay Guti, Madridistihii hore. Yaa wuxuu leeyahay ninkaa kama helin dabeecadiisa iyo Lamine Yamal kama helin inuu shirka jaraa'id ee xulka Spain inuu ku fariisto koofi gadaal gadaal yoyo ama loo xirto. Weligay maan arkin buuri shir oo xuleed oo ciyaaryahan Yoji uu koofi u xiranayo, weligay maan arkin buuri. Macnaha waxyaabaha noocaas wax ku samaysa dalxiiskaaga iyo noloshaada khaaska ah ma ahan uri kooxdaada iyo xulkaaga inaad ku samayso. Guti oo 542 ciyaar Madrid usoo ciyaaray sidaa dhahaya. Marka waxaa leeyahay Madrididow, cunugan idin sidiin waa isku ku kacsantihiin, cunugan war inaad ku dishiinaartiin la macnaha. Maalin weydna waxaa la arkayay ninkii la oran jiray Rafael Van der, cunugan maxay tahay buumada dabada ka xiranaya Madrid kale u ahaa. Waxaa la cunugan waa cunugan inuu Messi noqoraa ujeedin, war inaad ku dishiin maartiin leeyahay macnaha. Guti waa ninka 542 ciyaar balonkas ku ciyaaray. Wuxuu leeyahay maba garanayo weligay inaan arkay qof koofida gadaal gadaal u xiranaye Yoji iyo afaara meesha la imaanaya. Marka waxa weeyaan cunugiina ayaantan war baa lagu dharbaaxaya, weliba waxaa loo xukminaya mataqaanaa kulamada sidii Messi Ronaldo marka laga badiyo sidii loo eedeyn jiray ayaa mal iminku loo eedeynaya. Calaa xaal World Cup kale isu diyaarinayayo, hal sana ka harsan maanta oo kale ayuuna baasmay. Ilaa hadda wadamada xaqiijisba koobka adduunka waxaa ka mid ah xilligan oo maalintan oo kale ay koob adduunka bilaabanaya 2026 hadduu reer ka noqdo. Wadamada xal xaqiijista Australia, Brazil, Ecuador kusoo biiray. Iminku waxaa intaan wadan weeyaan kuwa hadda booskooda World Cup ka xaqiijistayo. Waar asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.